Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa shahaado guddoonsiisay shirkadda Bari iyo Galbeed oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntii iyo weliba qaadista orodyahanadii ka qayb galay tartankii caalamiga ah ee loogu magacdaray Hargeysa Half Marathon ee 23-kii bishii hore ka dhacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasabada lagu guddoonsiinaya shahaadadana waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Maxamed Xasan Nageeye, iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi iyo weliba mas-uul ka socday shirkadda Bari iyo Galbeed. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Maxamed Xasan Nageeye, iyo weliba Cabdirasaaq Cusmaan Toore oo ka socday isagu shirkadda Bari iyo Galbeed.
Kan waxaan u joognaa waxa weeyaan ka xidhiir ahaan iyo ka wasaarad ahaanba inaanu shahaado sharaf guddoonsiino shirkadda Bariya Galbeed oo runtii ku suntan inay runtii mar walba la shaqayso, gaar ahaan xidhiirka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland. Labadii tartan aanu qabanay ee caalamiga ahaaba nagala shaqaysay, gawaadhina way nagu caawiyeen. Runtii waa shirkadda keliyana garab istaagtay. Runtii dadkii ajaanibka ay imanayeen way ka mabsuudeen servicekii shaqadii ay u qabteen. Waxaan si gaarana ugu sii mahad celinaynaa maamulkooda guud, runtii Maxamed Abshir Daahir Yuusuf, oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo runtii isaguna runtii markaan u tagno nala fahmo waxaan runtii u baahannahay. Waxaan leenahay halkaa iyo ma garanaysaa meel ka sareysa insha Allah shirkadaasi waan u rajeynaynaa.
Sharaf bay noo tahay ka shirkad ahaan in runtii aanu idinla shaqayno. Shirkadda Bariga Galbeed, sidaad wada ogtihiin, waxay haysaa mararka qaar ama in badanoo ka mida wakhtiyadeeda ay qabataa social responsibility bay haysaa, ay ugu horeyso waxaa loo yaqaano inay la shaqayso dhallinyarada. Waa shirkad dhallinyaro. Runtii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaanu kala shaqeynaa dhammaan waxaa loo yaqaano gobollada Somaliland. Waxaanu kala shaqeynaa nooc kasta oo ciyaarahoo runtii la qabto, hadday tahay ciyaaraha fudud iyo hadday tahay ciyaaraha waxaa loo yaqaano isboortiga caadigaaba. Sidoo kale runtii waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa oo aan farxad noo ah in wasaaraddu iyaduna ay nala fahansan tahay ama ay nala garanayso mas-uuliyadda aanu bulshada u hayno oo ay nooga mahadnaqday. Runtii aad baanu iyagana uga mahad celinaynaa 100%. Waxaa loo yaqaano shirkadda Bariga Galbeed, sidaynu wada ognahay ama aynu wada qirsannahay, waxay la shaqaysaa bulshada, khaasatan ciidamada qaranka. Runtii oo maalintii kasta waxaanu qaadnaa ugu yaraan 75, 80 askari. Gaari kasta oo Bariga Galbeed leedahay oo waddada saaran, ruudku doonaba ha u socdee, hal kursi baa ciidanka qaranku ku leeyihiin. Waxaanu la shaqaynaa isboortiga oo runtii aanu kala shaqayno dhinacyo badan. Sidii uu maxay tahay guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, ka shirkad ahaan runtii waxaanu haynaa adeeg hufan. Sidoo kale sidii guddoomiyuhu ka dhawaajinayay, waxaanu haynaa darawaliin iyo shaqaale runtii u carbisan shaqada. Tusaalahaan oo kale, Ridwaan waa nin qurba jooga. Runtii waxaa aada uga mahad sheegtay ciyaartoydii ama aan dhehe waxa loo yaqaano isboortigii inooga yimid dalalka caalamka. Markaa runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayna wada shaqaynta wanaagsan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland oo gabagabadii halkaasi shahaadada ku guddoonsiiyey mas-uul ka socday shirkadda Bari iyo Galbeed ayaa uga mahad celiyey shirkadda Bari iyo Galbeed qaabkii iyo weliba doorkii ay ka qaadatay tartankii Hargeysa Half Marathon.
Shirkadda Bari iyo Galbeed ee socdaalka oo qayb lixaadle nagala qaadatay tartankii orodada ahaa ee Hargeysa International Half Marathon ee ay ka soo qayb galeen 9 dal oo Afrika ah: Bariga Afrika, Galbeedka Afrika, Waqooyiga, Koonfurta iyo Bartamaha Afrika ah, oo sharaf weyn u ahayd dalkan, sumcad weyn u ahayd, qiimo weyn noogu fadhiday. Shirkadda Bari iyo Galbeed waxa ay naga saacideen ama gacan naga siiyeen baabuurtii gaadiidka ahaa ee qaadayay orodyahanada, maadaama orodku uu ka soo bilaabmayey meel ka baxsan magaalada gudaheeda, dadkana laga diiwaangeliyey Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, kuwaasoo la geeyey goobta orodku ka soo bilaabmayay oo ahayd meel u dhow buurta Naasa Hablood. Halkaasuun kagamay hadhin. Intii orodku socday baabuurtaasi waxay daba socdeen dadka si qofka daalaa u fuulo. Orodkaasi markii uu dhammaaday ee ay hawshu dhammaatayna waa ay nala dhammeeyeen. Sidoo kale waxaa jiray baabuur ay leeyihiin oo dadka ajaanibka ahaa u adeegayey, magaalada soo tusayey meelahay u baahdaan muddadii ay joogeen, oo kuwooda ugu horreeya ay yimaadeen 20-kii bisha, Halka orodkuna dhacayay 23-kii Juun. Muddada ay joogeen dadka ajaanibka ah oo aanu doonaynay inay safiirro u noqdaan Somaliland, waddamadoodii iyo dadka ay ku xidhan yihiinba wax u sheegaan, oo isugu jiray orodyahano iyo mas-uuliyiin. Mas-uuliyiintu inkastoo ay baabuurtoodu ahayd baabuur wasaaradda arrimaha dibadduna siisay oo kuwa martida ah, laakiin haddana orodyahanadoodu warbixinta ay siinayeen baa ahayd in si wanaagsan loogu adeegay, dad wanaagsan oo gaadiidka wadaa ay gacanta ku hayeen. Aad baan idinka mahad celinaynaa sharafta iyo karaamada iyo sumcadda Somaliland aad ka muuqaalka Somaliland ee la qaadanayay aad ka gudbiseen.